Laba qaafee kugu diriirtay han yahay qof qoor yar geljire ku qoraan.
Cawsku waxa weeyaan hidiya dhaqankii, maxaan ku idhaahdaa, 18-ka Mey ayaanu ka qayb gelaynaa oo beritaa.
Waxaan ku suganahay garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo loogu diyaargaroobayo xuska 31 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland xornimada ay qaadatay, taasoo loogu dabaaldegayo magaalada Ceerigaabo si berrito loogu weyneeyo. Waxaa galabta halkan xusid mudan hidiya dhaqankii oo haweenka reer Ceerigaabo ay halkaasi ku soo bandhigeen. Waxaana aanu halkaasi kala sheekaysanay waxyaabaha ee ay halkan ku soo bandhigeen oo ay ka mid yihiin cawsaskii, gurigii ee aqal Soomaaliga ahaa iyo weliba haantii caanaha. Haweenka wax ka weydiinay bal waxyaabaha ee ku kalifay inay kaga qayb qaataan hidiya dhaqanka.
Magacaygu waxa weeyaan Muna Cabdilaahi. Cawsku waxa weeyaan hidiya dhaqankii, maxaan ku idhaahdaa, 18-ka Mey ayaanu ka qayb gelaynaa oo beritaa. Marka maxaan ku idhaahdaa, cawskuna dee waa hidiya dhaqankii oo waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan. Marka dee waa jirto, waayo si badan baa maxaan ku idhahdaa loo dabaaldegayaa, waayo aqal Soomaaligan may jirin, cawsaskan maxaan ku idhahdaa hidiya dhaqanka sidan loogama qayb geli jirin. Maxaan ku idhahdaa, dee aad buu u fiican yahay doorkan hidiya dhaqanka. Waxaan leeyahay haweenka dee hidiya dhaqanka yaan laga tegin, oo hidiya dhaqanku waxa weeyaan soo jireenkii hadda soomaad garan. Marka waxaan leeyahay hidiya dhaqanka yaan laga tegin.
Waayahay, waxaa caawa waa qabanqaabadii berritoole, maxaa idiin qorshaysan inaad kaga qayb qaadataan qoladiinnan hidiya dhaqanka?
Waxaanu noo qorshaysan inaannu dee hidiya dhaqanka kaga qayb qaadanno, maxaan ku idhaahday, adhigii oo halkan noogu xeraysan, maxaan ku idhahday, haa, maxaan ku idhahday, caanihii, haamihii oo la lulayo, dabkii waa kan waa baxayaa. Maxaan ku idhahday, dee aad baanu si fiican baanu ugu soo diyaargarownay.
Lagu kala jarhan yahay qaboy qoryaar laba qaalin kula buuftay han yahay qaboy qoryar laba qaafee kugu diriirtay han yahay qof qoryar geljire ku qore. Halkan waxaan uga anigu magacayga kuu sheegay Khadiija Axmed Xasan baa la yidhahdaa. Halkan waxaan uga dabaaldegayaa 18-ka May. Waxa weeyaan hindiya dhaqankii, waxa weeye adhigii baan halka noogu xeraysan, aqalkii waa kanoo waanu dhisnay, waa kan cawsaskii waanu samaynaynaa, salligii waa kanoo waanu gogolay, caanihii waanu lulaynaa, dabkii waa kanoo waanu shidaynaa. Waxa weeye dee waanu dabaaldegaynaa, waa kaa shaahii waa noo karayaa. Waxay weeyaan dee hawsha saasaan noo wadna aanu.
Maxaas keenay sanadkan inaad saa ugu dabaaldegtaan haweenkiina oo dhaqanka?
Waxaa keenay dee ficil iyo inaanu 18-ka May inaanu ficilka muujinno, inaanu soo saarro, inaanu Somaliland inaanu dee cududa siino, inaanu maxay ahaytoy dee aanu barbarkayaga ka giijinno haweenweynaha iyagu, dee sidaasaanu.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa 18-ka Mey oo ah maalintii qarannimada Somaliland. Maanta way ka duwan tahay maalmihii kale, sababtu waxay tahay muddo iminka lama xusin 18 Mey, iyadoo ay kusoo beegmtay Rabadaano, iyadoo ay kusoo beegmtay coronavirus. Sidaa awgeed maanta way ka duwan tahay sidii hore. Maanta waxaanu kaga qayb galaynaa annagoo ah haweenweynihii gobolka hidiyo dhaqankii. 3 cisho iminka waxaanu ka shaqaynaynay sidaanu hidiyo dhaqankaa ugu soo dabaaldegi lahayn oo usoo bandhigi lahayn. Aroorta iyadoo dunida oo dhan isku dubadhacsan tahay, hidiyo dhaqankii la xidhan yahay, calankii la xidhan yahay, ciyaar Soomaalidii, raggii, dumarkii, hablihii, wax walba. Sanadkan iyadoo aan iminka in badan muddo aan la xusin ee 18 Mey, sababtuna tahay iyadoo marna ay ku soo beegantay Rabadaan, marna ay ku soo beegantay coronavirus, ayaa dadku waxay u xiiseen siday sanad walba u qaban jireen ee 18 Mey. Aad iyo aad baa loogu xiisay caawa, dee dhinac walba Ceergaabo, maasha Allah, waad yaabaysaa. Waan faraxsannahay, happy baanu leenahay, happy, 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 happy. Beritan waxaanu kaga qayb qaadanaynaa intaanu haddeer soo bandhignay in saddex laabkeed leeg, taas oo ah ciyaartii dhaqameedkii oo raggii oo ciyaaraya, hablihii oo ciyaaraya, dumarkii oo hidiyo dhaqankii xidhan, hablihii oo labiskoodii xidhan, kala jaajaada ayaan berin haddii la kaga qayb qaadanaynaa. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.